Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaama dhamaan walaalaha ku xiran channelkayga meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo caafimaad, farxad iyo bashbash iyo barwaaqina ku noolaatiin insha Allah. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Markii ugu horeysa oo dhahayo waa maleyna ereygaas. Subscribe-kana naga dhistiin waa muhiim, aad iyo aad inkagu mahad celinaa. Waxaan ka hadli raba waxay tahay, videogan gaaban waxaan ugu talagalay oo usoo duubay waxay tahay, dad walaala ahaa layahay horta oo islaam ah, haddana social mediaha ku wada jiro. Ma fiicna in la isxaxagto ama la iska qabsado ama wax la iska sheeg sheego. Aniga Fartuun ahaan qof ma soo aflagaadeyn, hadda kadib in soo aflagaadeyo qof go-aankayga ma ahan. Wixii tagay way tageen, wixii dhacayna way dhaceen, waana laga heshiiyey. Marka gabar baa jirto oo walaashay ah, saaxiibtay ah, aan ku kalsoonahay, dadka YouTube-ka joogo dhan aan ugu jeclahay. Sababtuna maxay tahay maa idiin sheegayaa aan u jeclaaday intaas oo ammaan aan u siinayo. Waa qof qalbi fiican, waa qof islaamnimadii, insaannimadii iyo wax walba dhan walba ku fiican, bini aadanimada oon ogoleyna qof bini aadan in lagu xadgudbo. Ayada in lagu xadgudbinayo hadda wax fiican ma aha, ana ma ogolaanayo. Gabadhaas waa Cayni Cadeey. Cayni Cadeey videoga markaan soo duubaya daraad wax shaqa ah kumay lahayn, mana ay ogeen. Anoo videoga kala barmarsanayo duubaya inta isoo wacday, waxaan ku iri video baan duubaya noocaas. Markaas tiri, "Fartuun, waxas ma iska dhaaftay, iska jeedis?" Markaasaan ku iri, "Maya ba, videoga su-aalo badanaa iga imaaday, inaan duubo waa masti, anigaa go-aansaday." Saas darteed aan videoga kusoo duubay. Ayadoo wallaahi ka xunaan ku dhahay, qof hadda i dhaarsanayo malahan, qof islaama ahay. Ayadoo ka xuna videogaas aan soo geliyey. Videogan kaloo ayada ay soo duubtay xumaan umaysa soo duubin, qof kumay aflagaadeen, qof wax ugamay sheegin. Labadanada wiilkeeni inaga tiimkanagan Guulwado wuxuu is dhahay oo wax isma dhihin. Aniga aan fikirka soo jeediyay, reer Guulwadaha kale waxba ima dhihin, unbay hadal iyo tala noo soo jeedisay iyo wixii fikirkeeda ah unbay ku cabirtay. Ma ahan inaa Cayni lagu caayo maxaa u hadashay ama maxaa saan u tiri in lagu xagxagta ma ahan. Caawa 12-ka iyo commentiyo oo waxaa jiro oo aan iska xiro, aan ka xiray hataa videogay galabta soo geliyay aan ka xiraa jiro. Videogaas commentiga Caynayna waa loo diray, anna waa lii diray, oo ah in Cayni aniga isoo dirtay camal. Cayni ima soo dirin, qof lasoo dirana ma ihi. Caynina dadka wax dira ma ahan, qof ruufyaana ma aha, waa gabar islaam oo inta keenayso in Cayni Cadeey la dhaho adaa ka dambeeyay videoga Fartuun inay soo duubto, adaa isku dirka wadid. Cayni waa qof bini aadan, intuu bini aadan yahay intaan ka bartay bay bini aadan tahay, intay gabar islaam tahay, islaam tahay, qof intuu fiican yahay fiicanta, maasha Allah. Waa gabar fikirkeeda iyo maxaa dhihi jiray ay isleeyihiin iyo qalbigeeda aan xumaan intaasoo kale aan qof u haynin, aanan ku jirin. Marka inaad idinka xumaan aan nagu beertin ama aan xumaan hadda raadisiin wax laga fiican yahay waaye. Cayn videogas markaa soo gelinaya, suma wallaahi inaan qof idhaaranaya jirin. Tira ka saddex jeer bay tiri, "Fartuun, iska dhaaf, video soo gelin, waxa video soo gelin, video soo gelin," idhahday. Ayadii saas ahayd maanta in la dhaho marka adaa video inaa Fartuun soo gelaysa ka dambeeyey, adaa video kale soo gelaysa dulmiyaa rabtay, waxyaabahaas in la dhaho wax fiican ma ahan. Dad walaalaa leeyahay, social mediaha lagu wada jiraa, wanaag iyo xurmaa naga wada dhexeyso. Dadkana daawanaya iyo dadka youtuberaha dadkana la jooga hadaa tihiin, waxaa fiican dadka xataa isqabtaa in la kala dhexdhexaadiya fiican, laakiin in isku sii diro ama isku sii huteeyo la heblaayo kusoo dirtay iyo heblaayo kusoo diray wax fiican maahan. Cayni qof la diray way ka weyn tahay, anna qof la idiro waa ka weynahay. Dad walaalaha walaalnimo isku bartaanahay. Cayni intaan ka bartan wallaahi qof ka fiican inuusan hadda YouTube-ka ku jirin baa aaminsanahay, waa sida fikirkayga uu yahay. Intaas ka badanna qofaan ka baran lahaaba malahan, sababta ah qofka intuu marka horduu horumarkaaga rabo oo wanaagaada uu rabo oo wuxuu adiga aad jecesha uu kula jecel yahay, ina adna wuxuu jecel yahay ala jeclaatid waaye. Ma ahan ina aan maxaa dhihi jiray aan hadda aniga aan dhaho wixii ay tahay aan ku xaqira ma ahan. Saas darteed videoga waxaan usoo duubay inaan isjeclaano, walaalo ahaano, isku xirnaano, bulshadana daawanaysa iyo shacabka nagu xiran iyo idinka iyo youtuberada iyo dadka soo qoray fariimaha WhatsAppka soo diraayo Cayn iyo kuwa aniga iisoo diraayo dhahay Cayniga kuusoo dirtay marka hore videogii iyo Cayniga videoga soo gelisay iyo Cayniga ka dambeysay fikirkaasi, ayadan videoga soo duubta dhahay. Waxaas inaa iska daysiinaa fiican walaalayaalow. Waxaan meeshan usoo wada galnay waa inaan horumar wada gaarno, inaan magac wada sameyno, magac anaga yoona noqonin magac aan xumaan ku raadino ama xumaan aan ku sameyno. Wax yar oo aad samaysad oo dulmi ah ama garaafo yar oo jirkaaga waxaa gaarsiin karto, wasaq yar aa sumcadaada gaarsiin karo, wax yar oo hadal oo isdaba marisid ama maxaa dhihi jira dulmi yar oo aad ka samaysid social mediaha aa magacaaga dhan ku garaafooyin kartaa. Marka inaan magacnayadanada garaafeeno, aan ceeb isu soo jeedno, sumcadanada aan ku ciyaarno ma ahan. Saas darteed waxaan idin leeyahay Cayni ha laga dego, saasna ha loo ogaado. Cayni video soo geli ani ima dhihin, mana i dhihi karto, mana i dhihi doontaba.
Inay dhahdo wanaxan waa xun yihiin iska dhaaf maahan, xumaan inay ii horqabato wax qof laga sugaayo hadda kadib maaha, haddana ma sameynayso. Marka saasa looga shaafnaaqdo. Commentiga aniga waan iska tirtiray caawa dhan oo loo soo qoray laleeyahay Ceyni waa kugu daadatay iyo Ceyniya commenti videoga hortoon hore usoo geli dhahday iyo Ceyni ayadan video waa ugu jiray. Waxaas wax fiican maahan. Dadka waxaa soo qorayana Ilaahay ka cabsado. Awalan Ilaahay laga cabsado. Waxaan waa adduunyo, maanta waa adduun, birina waa aakhiro. Waxaan la joogo waa adduunyo, meelay kula gaari doonto ma ogid. Adoo commentigaas qoray inaad dhiman doontid ma ogid, waqti aad kusoo noqon doontid ma ogid. Iyo cafi qofka adoon dhihin haddaad la dhimatidna aakhiro aday kula jirtaa. Marka in is cafiya idin dardaarmaa, wanaag iyo horumar iyo sharaf inaan ka wada shaqeyno, in annaga aan istixgelino oon ahaano dad isku duuban oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane wadajir wada ahaado oo qofba qofka kale wanaagiisa uu taageero. Tii anaga iyo team Guul Wadana, aniga guul team guul, team Guul Wadaan ahay. Soomaaliga caaw qaldaya, aniga team Guul Wadaa ahay, weligeyna waa ahaa, hadda kadibna waa ahaan doonaa. Qof wuxuu soo qoray iyo qof wuxuu dhahay iyo qof fikir uu qalday iyo qof wuxuu iska sheegayna maku kala tegeyno. Waadna wada arki doonta anagoo fiidiyooyo iyo wax walba sidaan isla duubi jirnay, sidaan isula shaqeyn doonay, si kasii fiican isula shaqeyn doono. Markaasay ogaan doonaan dadka cadowga ah iyo dadka xumaanta raadinaya waxa anaga iyo Guul Wada naga dhexeeyo. Laakiin hadda videogan waxaan ugu talagalay taas way soo dhammaatay, inaan Cayni dadka xumaanta ka faafinayo dhahay Cayni waa video Fartuun soo duubtay iyo Cayni ayadaa video kala duubtay iyo dadka waxaas faafinaya inaan kaga shaafiyo oon u sheegay inay waxaas wax jira aysan ahayn. Cayni ay tahay gabar walaasheena, anigana aan ahay gabar walaashiin ah, inaan soo dhaweysiina, gacmahan isqabsanaan leenahay maahan inaan isxumeyno maahan. Cayni inta haddaad baran laheedeen saas maynan ku hadli lahayn, mana aynan dhihi lahayn video soo duub iyo haduubinay tiri. Cayni qof ka fiican ma jira, jug waaye. Kheyr iyo caafimaad idin rajeyna. Bye bye. Videogan oo dheeraada ma rabin, intaana ugu dalgalay. Kheyr iyo caafimaad, bye bye.